Dalka Kenya waxaa baraha bulshada qabsaday warka sheegaya in Robert Kochela oo sanad ka hor dhintay in xil sare looga magacaabay guddiga maamusha aflaamta dalkaasi. Joe Mucheru, wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Kenya, ayaa xilkan u magacaabay Robert Kochela, kaas oo dhintay bishii May ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Robert Kochela ayaa xilkan loo magacaabay uu ahaa inuu maamulo guddiga shirkadda aflaamta waddanka Kenya soo saarta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho KFCB. Waxaana dadka dhaleecaynta usoo jeediyay wasiirka iyo xukuumadda dalka Kenyaba ay ku andacoonayaan in ay xukuumaddu beri hore seexatay. Balse madaxa fulinta ee guddiga KFCB, Ezekiel Mutua, waxa uu sheegay in khaladaadka horseeday in nin xil sare loo magacaabo uu ka dhashay isku dhexyaaca hadheeyay maamulka waaxdaasi, kadib markii laanta maamusha filimaanta ee dalka Kenya la hoosgeeyay wasaarad kale. Qaar ka mid ah shacabka dalka Kenya ee isticmaala baraha bulshada ayaan ku qanacsanayn sharaxaadda uu bixiyey Ezekiel Mutua, halka qaar kalena ay la yaaban yihiin in ninkan la hubin karayay si isaga loola socodsiiyo in jagada loo magacaabay, waa haddii uu noolaan lahaaye.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.